Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah iyo waraysi aanu la yeelan doono Axmed Xaaji Barkhad oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee dalkan Netherland degan. Axmed ayaa noo sheegay in ay si weyn u wada shaqayn jireen wariye Axmed Xasan Cawke oo dhowaanta geeriyooday, eeba naxariistiisana ha ka waraabiye. Habeen wanaagsan, kuna soo dhow barnaamijka, Axmed.
Aada iyo aad baan u dhowahay Axmed, mahadsanid.
Waa tahay, saxaafadda way ballaaran tahay. Dhankaad adigu ku takhasustay ama aad inta badan xoogga saartaa waa dhankee?
Axmed oo guud ahaan aan waxaan ahay documentary maker, isla markaa waxaan ahay waxaa loo yaqaano journalist investigation. Marka labada dhinacba way ii wada socdaan. Marka ka hor intaanan waddanka Netherland iman, waxaan basically ka imid waddanka Ingiriiska. Halkan baan family ku noqdaan, aabbe ku noqday. Haddana waxaan ka howlgalaan gacan weyn ka siiya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon wakiil uga ahay waddanka Netherland, Germany iyo waddanka Belgiumka iyo guud ahaan danaha guud ee Somaliland.
Waa si wanaagsan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rukun weyn oo ka mida saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha ayaa dhowaanta inaga baxay. Waxaan Ilaahayna uga baryaynaa in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waxaan ku weydiin lahaa Axmed, seed isku taqaaneen Cawke?
Annagu Axmed, Allah ha u naxariista, family ahaan dad wada dhashay baanu nahay. Deegaankaanu ka wada nimid kasoko dad abtirsiinayo wax badan wadaaga baanu nahay. Waxa intaa annaga noo dheer Axmed, dad saaxiiba ah oo aada iskugu dhow baanu hayn. Axmed wax badan oon ku xasuusto oo intaan wax baranayay hamiga saxaafadnimo ee igu jira, dadkii aan ka dhigan jiray inuu ii noqdo qof aan ku daydo buu ahaa. Wada dhalashadan wada dhalanay kasokow, saaxiibo aada iskugu dhow oo da-deyda marka la eego, de Axmed waa nin aada iiga weyn buu ahaa, laakiin haddana dad afkaar badan wadaaga oo dhinacyo badan afkaartooda iyo aragtidooda iskaga mid ahayd baanu Allaha u naxariisteen ama ahayn. Waa nin Geeska Afrika run ahaantii ka baxay caam ahaan. Dadka reer Somalilandna uu ahaa runtii inan iyo inanbaba qof ay ku daydaan, qofkii inuun hami saxaafadeed ku jiro Axmed.
Geeradu ninaanad garanayn iyo geeljiray ku ron tahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Warka naxdinta leh siduu adiga kuu soo gaadhay?
Axmedow, tiiraanyadu weli igamay bixin runtii. Laba waroo kala duwan, war telefoon la iga sheegay iyo war message laygu soo dirayba wuu ahaa. Axmed wadahadalhan wadahadallo, Allaha u naxariistay, geeridiisa 2 wiig ka hor yaa wadahadalhan wadahadallo isukaaye dambeysay. Arrimo badan oonu kaga hadli doono waraysigan oonu naga dhexeeyena way jireen weli, laakiin tiiraanyada aniga way igu sii jirtaa. Ehelada iyo qaraabadaba dhammaantoodba samari baanan leeyahay, inkastoo caruurtii iyo qoyskiiba hadda hay Somaliland ay joogaan.
Maxaad adiga iyo marxuum Cawke ka wada shaqayn jirteen?
Axmed waktigii uu BBC da ka tegey wuxuu diyaar gareeyey inuu dib taariikhda Africa uu dib guud ahaan u eego, qaaraddan aynu ka nimid. Tala wadaagaanu lahayn kasokow, dib u eegiddaa wuxuu eegayey bal wadannada Africa dagaalkii labaada dunida markii laga soo noqday dadkii hogaanada Afrika lagaga tegay nooca ay u ekaayeen, Afrika meesha doontabaa ka ahaatee. Arrintaa Axmed aad baanu dood badani nagu kala dhex martay. Arrinta Axmed wuxuu ii soo jeediyey, Allaha u naxariistee, inuu arrintaa u jecel yahay inuu buug ka qoro. Waxaan markaa ku darsaday buuggaas armay ka qurux badantay Axmedow, maadaama bulshada afka Soomaaliya ku hadasha inta wax akhridaaba kooban tahay, laakiin inta dhegta wax ka maqasho, isha wax ka aragta ay badan tahay. Caalamkiina maanta uu wareegay maqal iyo muuqaal, inaanu arrintan sheekadeeda bilaabayno In loo bedelo filim. Axmed isagoo dhoosha ka qoslaya, Allah u naxariiste, oo uu arkayay wax macquula, haddana qiimeynayay kharashkeeda, waktigay qaadanayso. Waa hawl tacab badan u baahan marka filim laga hadlayo, laakiin markay u baahan tahay wixii in la qoro, qoraalku daado gurigaaga jooga, shaqadaada jooga, yaad maalinba note gaara aad samaynaysaa. Axmed, Allah u naxariisto, waanu kasoo wada gudubnay taas. Somaliland baanu iskugu nimid. Axmed markaa wuxuu hawshii wuu bilaabay Geeska Afrika iyo dagaalkii labaadee dunida raggii ka soo hadhay ee xugnada ay nimankii waktiga markaa adduunyada maamulaya, wadanada reer Yurubka amba laysku dhahdo Westernku, rag ay meel ay dhigteen bay kaga tageen. Marka hawshaa huwaday wuu bilaabay Axmed, Allah u naxariisto. Axmed 2013kii, 2012kii ilaa 2014kii xidhiidh aada u fara badan oo hawshaas sidii loo gudageli lahaa, looga midho keeni lahaa baanu isla soo qaadnay. Axmed, Allah u naxariisto, wuxuu iisoo bandhigay note-kii faraha badnaa uu arrimaha ka sameeyey, oon jecelahay daawadayaasha amba dadka caalamka runtii caawa iyo maantaba ka daawanaya. Afartan shantan note oo 500 oo page ka kooban waa waxyaabihii Axmed uu ka tegay, Allah u naxariisto, oo aniga note ahaan iigu dhiibay. Waxaa kaloo intaa dheer, Allah u naxariisto, filimadan oo runtii taariikh badan ku fadhiya, oo qaarkood yihiin ilaa waktigii ay Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyeen 86kii Jabuuti, haddana la iskugu yimideen Etoobiya gudaheeda, sawiradii uu ka qaaday. Waxaa kaloo sawiradan run ahaantii ku jiran daawadayaasha caalamka daafihiisa inaga daawanaya aan jecelahay inaan la socodsiiyo.
Axmed markaad leedayd kusoo celcelinayso, Axmedadii baa batay, aniga, adiga iyo Cawkeba Axmed weeye, laakiin markan aad Axmedka ku celcelinaysid waxaan filayaa inaad Axmed Cawke ama Axmed Cawke aynu ku dayno, Allah yarxamu.
Axmed Xasan Suufe Cilmi wey magaciisa dhammaystiran. Cawkaan ka hadlayaa. Cawka ma dhiman baan anigu aaminsanahay, maadaama wixii uu ka tegey hay tahay wax maanta bulshada Afrika joogta dhammaanteed hay daawan doonaan oo ay akhriyi doonaan. Axmed saaxiibo aada u fara badan oo close friends ay yihiin baa jira, uu ka mid yahay Cabdisalaan Hereri, Yunis Cali Nuur, you name it, aanan rag badan oonan soo wada koobi karayn, oon kolleyba mawduuca aan soo socdaan kaga hadli doono. Laakiin aan jecel bal hadda in horta dadka baroodiiqdiisa ilaa maanta la socdo inaan xasuusiyo Axmed wuxuu ka tegey waa Cawke weli inay tahay wax nool oo taariikh inta ifka ku nooli hay sii tix raaci doonto.
Waxaad ii sheegtay in uu buug Axmed Xasan Cawke qoray, in Allah yarxamo. Buuggan uu qoray maxaa ku qoran haddaad mid iyo laba noo taabato?
Buuggiisan waxaa kamid uu aada uga warramayaa taariikhdii UFA, maadaama uu markaa nin saxafiya u ahaa ee Muqdisho uu joogay, arrimihii saameynta xooggaala kulaa shaqadiisii waxaa Hargeysa markaa ka dhacay, dadka la xidhxidhay aanu gudbin karayn. Waxyaabahan ka bartay Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste, qaabkay wax iskugu gudbin jireen dadkoogii markaa ka yimid gobolladii waqooyiga la odhanayay ee waqtigaa Xamar ku noolaa, iyagoon gudbin karayn laakiin ay dhibayso waxaa Hargeysa ka socda, aqoon-yahanka la xidhxidhayo, dhakhtarada ha noqdaan, injineerada ha noqdaan, haweenka ha noqdaan, ma ay gudbin kareen oo dee may shaacin kareen, laakiin dhiigoogii way ku dhex wareegeysay iyo qalbigoogiiba. Wuxuu ka warramayaa buuggiisan ku jirta ilaa 82gii siday wax u dhaceen February. Noteskan koobaneen ka soo qaadqaatay qoraaladiisa bay ka mid tahay. Waxyaabaha aadkaan Axmed markaanu sheekeysanay, Allah u naxariista, halkan iiga muuqataa oon weydiiyey, waxaan ku iri 88kii oo kale markii dagaalku dhacay, ilan wariyihii madaxweynaha oo ixtiraamaya aaminaada madaxweynihii wadankii Soomaaliya uu aaminay, uu u dhiibay inuu afkiisa ku hadlo, isagoo haddana taa dhowraya, haddana dhiigga daadanaya umuu adkaysanayn. Axmed baan ku ihi, arrimahaasi siday saameyn kugu lahaayeen?
Miyayna xataa dhici jirin madaxweynaha la dhahda ninkan ku garab joogaa waa nimankan dagaalamaya xukunkaagiiba ka soo horjeeda? Axmed isagoo qoslaya wuxuu igu yidhi arrimahaas iyo wax kaloo ka badan oo dhacayba way jireen, laakiin waa arrimo u baahan buu yidhi in iskuul lagu barto, ayna arrintu aanay noqon buu yidhi arrin emotional, yani qofku marka dareenkiisa uu hadlayo iyo markuu yahay qofku realistic experience, yani qof waaye araga oo xaqiiqda ku nool, waxaad gudbinaysaa wuu kala qurux badan yahay. Axmed waxyaabaha lagu tabi doono codkoo keliya muu ahayn. Qof wuxuu ahaa anuhan is leeyahay wixii aan ka bartay encyclopedia ahaa.
Maxaad si gaar ah adiga iyo isagu uga wada shaqaynayseen?
Axmed waxaa ka mid ah filimkaas sidii loo duubi lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed tacab aada u fara badan oo mustaqbal ahaa oon is leeyahay geeridiisii Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, bay dabayaaqadeediiba noqotay ahaa iskuul aada u weyn, waa institute waxaan ugu talagalay in maadaama saxaafadda Somaliland maanta ballaadhatay, dhalinyarta wax qorta, wax duubta, wax sawirta ay u baahan yihiin meel academy ah oo professional oo aqoon tana shaqadan ay gacanta ku hayaan aqoonteedii ay ka soo qaataan baanu Axmed ka wada sheekaysanay. Arrintaa muddo ku dhow 5 sano ayaanu ka shaqaynaynay. Institutekaas oo institute aan ugu talagalay markaa rugcadaadadii ka soo shaqeeyey wadankii Soomaaliya la isku odhan jiray oo rag u badnaa aqoon xagga saxaafadda, uu ka mid yahay Idris Cigaal, uu ka mid yahay Dalmar oo de nin imiga noqday scholar oo xagga diinta u badan, laakiin haddana weli gacanta kusii haya saxaafaddii, uu ka mid yahay Yunis Cali Nuur, Aadan Nuux Dhoole. Bal in dadka noocaasa lasoo ururiyo oo institutekan loo dhiibaano Axmed hawlihii aan ka wada shaqeynay bay ka mid ahayd. Axmed markaa kharashkii hawshan lagu qalabkan iskuulkan lagu dhisi lahaa, hantidii hay iskuulkan ku socon lahaa, qalabkii ku shaqeyn lahaa baa qaadatay runtii projectkii la qorayay inuu Axmed qeyb weyn iga siiyey. Halkii laga dhisi lahaa ee su-aashii haddana timid. Waxyaabahaanu isla garanayn Axmed ilaa maanta ku xasuusto inuu iskuulkaasi noqdo iskuul ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Sababtaan weydiiyey Axmed, Allah naxariista, wuxuu yihi ragga aan kasoo wada sheekeeyey iskuulla boarding oo Camuud ay ka mid tahay oo Sheekh ka mid tahan wax kasoo wada baranay. Iskuulladaasi waqtiga Ingiriiska iskuulla dibadaha magaalada ku yaala oo inaku maskaxdiisa iyo dadaalkiisa uu siinayo bannaankuu jooga. Dhan ahaan markaad eegto juqraafikala dhulku Axmed markaa sawiraya waa dhul aada u macquula, qofka magaalada ka yimaada, qofka miyiga ka yimaadaaba uu ka soo gaari karo. Saxaafadda Somalilandna runtii u noqonaysa meel base adag waxay maanta ku shaqeeyaan, aqoon badan ay kala imanayaan. Fikirka Axmed wiila qaatay, projectka wiila qoray, hantidii in la raadiyo. Waan kusoo guuleysanay taas. Sanadii 2014-kii waxaan u mahad celinayaa inaan Kiise Cumar Cali baa la yidhaahdaa, Amsterdam buu degan yahay. Qalabkii ugu badnaa ee halkan laga raro, containerkii qalabkaa lagu raray iyo kharashkii ku baxayba, qofka biniaadamka intiisa waa la sheegaa, kaysaa dhabarka u rita qalabkaasoo dhan isagaa wadankii geeya. Maanta qalabkaas hadday xataa taydii noqoto, qalabkaasi waa studio dhan 4 mitir iyo badh. Si guud ahaan haddaan u taabto hawsha Axmed, Allah u naxariista, Cawkahan gacanta ku wada haynay, waxaa ka mid ah in iskuulkaas labadii sanaba 100 arday oo inamo iyo hablaba iskugu jira inay ka soo bixi karaan dad tayo leh.
Waxaad ka hadashay iskuul ama institute adiga iyo marxuumku aad rabteen inaad Somaliland ka hirgelisaan si kor loogu qaado tayada saxaafadda Somaliland. Maanta maxaad ku qiyaasi lahayd?
Maanta inamada reer Somaliland inamo badan oo aqoon leh oo runtii aad yaabto fikirkooga iyo energyga ku jira waad yaabaysaa, laakiin caqabado badan baa hortaagan. Haddaan mid iyo laba soo qaato, waxaa news lagaaga dhigayaa, lagu odhanayaa caaqil hebel oo reerkoogii sidan yidhi.
Yaa lagaaga dhigayaa news. Qarannimo iyo caaqilnimo isma gasho. Waxaad arkaysaa iyo headlineka lagaaga dhigaya joornaalka oo arrimo aan la faragelin baa jira, arrimaha militariga oo kale, arrimaha booliiska waa laga hadlaa oo iyagu waa public service. Arrimaha sirdoonka kale faragelinaya. Marka waxaa jira areaha saxaafadda oo de wadanadan hore u marnay wax ku baranay, ama dalka Ingiriiska wax ku bartay. De waxa weeye akhlaaqiyaad baa jira iyo shuruuc aan la dhaafin. Dimuqraadiyad kasta iyo freedom kasta ha lahaado, wadanka Netherland joognada boqoradeeda waxba kama sheegi kartid, haddana waxa laga freedom of speech, laakiin xuduud baa jira qofku aanu dhaafi karin. Tegitaan sanad kastaan tago, 16 arday baan tababaraa every year, bisha ama 40-kaa cisheen joogo, oon anu kharashkayga jeebkayga ka bixiyo, materialkay qalabkayga ay isticmaalaan. TV-ga qaranka ee Somaliland raggii dhidibada u aasay baan ahay, laakiin dee waajibi saaran baan waqtigaa gudanaya. Raadioga kadaalik. Dhalinyarta waxaan kula talin lahaa iyo inamada hadda saxaafadda kusoo biiray, wadaninimada iyo ereyga siyaasiga ah kala garta.
Anshaxa iyo edaabtan wanaagsan eed sheegaysa imika, ma iskuul keliya ama institute ayaa laga soo bartaa, mise horta marka hore gurigaabay ka bilaabmaysa?
Akhlaaqada guriga lagala soo baxo iyo tashaqadu waa kala laba. Qofka dhakhtarka ah iyo qofka booliiska ah iyo qofka looyarka ah iyo xaakinka iyo ninka journalistka, nin weliba darajo akhlaaqiyaad iyo mas-uuliyad gaara wuxuu hayo, mas-uuliyad ummadeed weeye, way ka duwan tahay ta guud. Waayo sawirkan had faafinaysaa iyo codkan had faafinaysaa meel adiga aragtidaada iyo sankaaga iyo maqalkaaga ka dheer buu gaadhayaa oo if iyo akhriba lagu weydiinayo. Waxaan isleeyahay dadkii aqoonta lahaa shaqadan garanaya waddanka way joogaan, laakiin duruuf dhaqaale way jirtaa oo taa kula yaabi maayo. Qalabka xataa haddii lagu dhiibo oonad garanayn de macnuhu waxaan samaynayo, macno ma samaynayso. Waxyaabaha basiga ah ee aan u baahnay inuu Maraykan iyo Ingiriis ka caawiyo waxaa ka mid a madaxweynaha hadlaya ama wasiir, mikrofoonkii baa lagaga hayaa afka iyo kamarad, yacni waa waxa basiga ah. Qof xanuunsanaya meesha laga yaaba duray hayo, qof xanuunadan kale faafa haya meesha jooga, yani cid ka fikirtaa arrimahaasoo dhani lack of security baa hadda jira. Dee 25 sanaynu jirnaa, 25 sano wax waqti ciyaara maaha. Marka dib loo eego halka laga yimid, waa la dadaalay, laakiin de tanoo kale uma baahno inuu Maraykan Ingiriis kaa caawiyo. Waa arrin ah inuu qofku garto shaqaduu qabanaya iyo halkuu joogsanaya inuu gartaa. Ujeeddada iskuulkan loo dhisay inay inamadu noqdaan inama garanaya shaqaday qabanayaan waxay tahay. Qofku haddaanu qalbigiisa iyo magaciisa iyo dignitygiisa aan u habran, wadannimadu macna ma sameynayso. Markaad shakhsiyadaada dhowrayso yaad garanaysaa xuquuqda waddanka kugu leeyahay.
Howlahan iyo mashaariicdan iminka aada noo sheegteed adiga iyo marxuum Cawka ku wada jirteen, ma sii wadaysaa?
Hawshan aan gacanta ku haynay, Allaha u naxariista, matabuugiisa iyo filimkiisa mise taa iskuulka? Tabuugga iyo filimkiisa huwada waxay noqonaysaa wadankii hadda markaan ku noqdo inaan wada tashi badan ka sameeyo, waayo waa tabiciisii weeye, waa waxa lagu xasuusan doono librariyada iyo jaamacadaha lagu dhigan doono wey. Wuxuu qoray waa wax nin waloo akhriya notiskiisa markuu imika u arko runtii u qaadan waa ragga qaarkood ay ku dhici doonto. Ta filimka qeyb baan anigu runtii weyn baan ku leeyahay, qeybtaasoo ka waramaysa waddanka sidii loo soo galay iyo sidii looga baxay, iyo waddanka dadku markay dib ugu soo noqonayeen ee Itoobiya dib looga soo noqonayay waddanku siduu u ekaa. Qeybtaas aniga iyada bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba iskale. Axmed wuxuu leeyahay qeybta ka waramaysa 64-kii, dagaalkii horreeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii dambe ee 77-kii. Bulshada reer Somaliland dhalinyartooda haddaad, Axmedow, wadankii markaad tagto amba Yurubkooga jooga amba Maraykan jooga, su-aal had weydiisa ah: dadka reer Somaliland imse dagaal bay galeen? Waxay kuu sheegeen 88-kii.
Laakiin taariikhdan taxanaysa soo daba socotay ee 64-kii ka soo bilaabantay ee buugga Axmedna ku cad, 77-kii, 84-kii iyo 88-kii, iyagu taa 88-kii unbay garanayaan, iyo taa Etoobiya iyo Soomaaliya 77-kii, 64-kii waxaa garanaya da-da inaga weyn.
Waxaan soo gabagabaynaynaa waraysigeennan. Maxaa tale iyo tusaale ah aada ummadda maanta u gudbin lahayd?
Horta saddex qof baan aada ugu mahadnaqi doonaa. Inan Aamina Asli la yidhaahdo oo waddanka UK joogta oo dhalinyarta social mediaha aadka ugu dhex jirta ah, inaan waddankan joogo Ismaaciil Dulcad la yidhaahdo, inaan magaciisii oo dhaba aanan hadda xasuusnayn oo lay sheegay inuu Faris joogo, dhalash ahaan Jabuuti iyo Somaliland ka soo jeeda, oo geerida markii ay maqleen raggii aadka arrintan dadkii aadka uga hadlay ka mid ahaa. Waxyi dambe inoo soo degayaa ma jiro. Nin wadkii la ballamayna ma ahayn runtii, ma jiro. Nin waliba nin buu soo gaadhsiiyey tusbaxan socday oo ninba nin buu u soo dhiibayay ilaa awowayaasheen, aabayaasheen, hooyayaasheen. Waxaa gaadhay baan isleeyahay maanta waktigeennii inaynu dalkan iyo dadkanba haynu hore u sii qaadno, aynaan ku dhex milmin doodaha maalimaha amba saacadaha kooban kuween ku salaysan. Buuggan Axmed waxaa ka midan anigu qeyb ku leeyahay, qeyb la yidhaahdaa jirtaa siyaasadda Geeska Afrika iyo mustaqbalka Somaliland. Qeybtaasoo dhan anaa iskale. Marka qeybtaasoo dhan waxaa muujinaysa waa qeyb xitaa maqal iyo muuqaal ah oo aniga da-deydii ka warramaysa. Anigu waxaan ku dhashay dagaal, dagaalna waan ku barbaaray. Sababtaan usoo qaatay siyaasadda Geeska Afrika iyo mustaqbalka Somaliland waa kaas, waayo 64-kii dagaal baa ka socday deegaankan kasoo jeeda, 77-kiina dagaal baa ka socday deegaankan kasoo jeeda, 84-kiina dagaal baa ka socday deegaankan kasoo jeeda, 88-kiina waaba gabagabaa noqotay, waa lagu kala tegay. Marka intaaba inaan la dhashay iyo inay dhashay unbaa qaxaysay dhimanaysayna. Marka sababtaan titleka u qaatay waa kaas. Waa mowduuc runtii, Axmedow, aada u ballaadhan oo fahamkiisa u baahan siyaasadda Geeska Afrika iyo mustaqbalka Soomaaliya, sababtoo ah calanka Soomaaliya la idhaahdo aniga waxba ima tari because kumaan garaadaysan, ma garanayo. Way da-daydu 64-kiina maaha, 70-kii baan dhashay. Inta tanun baan usoo joogay iyadoo burburaysa la is eryanayo. Marka qolooyin badanna waan arkay markay saxaafadaha ka hadlayaan idhaahda walaalaha iyaga Soomaaliya, calankii Soomaaliya and this and that, laakiin aanu daahaan ma garanayo. Waayo waxaanan garanayn calankaasi wixii iga baabi'iye mooye wax i taray baanan garan. Abtigay baa ku maqan, labadayda abti ee hooyadii la dhasho cornel military ahaa baa ku maqan, walaalahay baa ku maqan, ilma adeeraday baa ku maqan, dee Somaliland oo dhan baa ku maqan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaar ah oon la yeelnay Axmed Xaaji Barkhad oo ka mid ah wariyayaasha Somaliland u dhashay ee haatan degan dalka Netherland. Axmed oo sidaad waraysigaba ka dhadhansateen si weyn uga warramayey saaxiibkii, Allah yarxamo, ay wada shaqayn jireen, Axmed Xasan Cawke. Waxaan dhammaan leenahay eheladii, anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta madaxa bannaan dhammaan meel kastay joogaan dunida, in aanu samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay Axmed Xasan Cawke. Ilaahay isagana jannadiisii ha ka waraabiyo. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa meel kastoo dunida joogtaan nabadgelyo iyo nooli kulanta.